Madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Boqor Salmaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo madaxda hay-adda Tadaamun Puntland oo iyadu ka fulinaysa deeqdan gargaar ee ka timid hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga. Mas-uuliyiintan soo degitaankooda kadib waxay kulan gaar ah aqalka madaxtooyada Puntland kula qaateen kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland Cabdifataax Ashkir Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan ayaa bogaadiyey wufuuddan isku dhafka ah ee Puntland u yimid soo gaarsiinta gargaarka iyo u kuurgelidda nolosha dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa wafdiga nooga yimi dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka kala socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda iyo wasaaradda gargaarka iyo bini'aadamnimada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Puntland. Waxaan ka ballansannahay inu aadi doonnaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo na sugahaya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay wafdiga ballaaran noo yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladda Puntland, gacmo furan baa idinku soo dhoweeyeynaa.
Cabdifataax Cabdinuur oo ah la taliye ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in Puntland ay u yimaadeen gaarsiinta deeq raashineed oo loogu tala galay 8,000 oo qoys oo ah dadkii abaaruhu ay saameeyeen iyo inay soo indha-indheeyaan xaaladda guud ee Puntland.
Runtii waan mahadinayaa sida wanaagsan ee diiran ee naloo soo dhaweeyey. Hadafka socdaalkeenu wuxuu daaranaa, sida wada sheegay, inaanu qayb ka qaadano gurmadkii ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland. Hore waxaan u tagnay Jubbaland oo sanoo kale mataqaanaa ugu soo daahfurnay deeqdaas inooga timi walaalaheen Sacuudiga oo ay hogaaminayaan hay-adda King Salman Foundation oo 10,000 oo qoys ugu deeqday dadkii abaartu saameeyeen. Haddana waxaan wadnaa sidiisi lamid ah 8,000 oo qoys deeq loogu talagalay oo guud ahaan dowlad goboleedka Puntland ka kooban. Marka waxaan kaloo u kuurgelaynaa xaaladda guud ee dalku siduu yahay. Waan ognahay siday abaartu u saameysay dhammaan dalka, gaar ahaan Puntland, siiba gobolka Nugaal iyo Mudug.
Cabdirasaaq Jubba, STN TV, Garowe.